Xaruntan oo ah maktabadda qaranka ayaa mar ahayd maktabadda keliya ee dalka u lahaa xilligii dowladdii dhexe ee dalka, iyadoo haatanna uu socdo qorshe dib loogu dhisaya, maadaama wakhti aada u dheer uu doorkeeda uu maqnaa. Maktabadda oo ka kooban dhismo dhowr dabaqa ayaa haatan waxaa ka socda dhismo si mar kale doorkeedii usoo laabto, kaalin badana kaga qaadata wax akhriska iyo kaydinta taariikhiga ah ee dalka. Agaasimaha ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisaya xarumaha danta guud ahna agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Marwo Maryan Aadan Amiin, mas-uuliyiin ka socday xafiiska madaxweynaha qaranka iyo xubno ka socday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo inta badan jaamacadaha dalka ay ku midaysan yihiin ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta maktabadda qaranka. Mas-uuliyiinta ka socday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyasan ayaa maamulka sare ee Isxilqaan ku wareejiyey tabarucaad ay ugu talagaleen dib u dhiska ka socda xarunta maktabadda qaranka oo ah goob taariikhi ah. Gudoomiyaha ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed, magacoodana loo soo gaabiyasan, Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaxiid iyo qaar ka mid ah xubnaha sare ee ururkan, sida Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan, Cabdinuur Maxamed Yuusuf iyo Brofesor Mustaf Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin howsha ka socota xaruntan, iyagoo maamulka guddoonsiiyey deeq ay ugu qayb qaadanayaan dhismaha maktabadda qaranka.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaamacadaha ama ururada kale iyo instituushada kale oo bulshada u shaqeeya. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan shaqadan quruxda iyo wanaagga badan ee Isxilqaan, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu iclaamiyey horay, midho dhalkeedana la arkay, oo haddeer meelo fara badan oo tiyaatarka uu ka mid yahay iyo meelo kaloo fara badan la arkay midho dhalkeedii.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta annagoo ka soconno ama xubno ka ah ururka SAN oo ay ku midoobeen ilaa iyo 30 jaamacadood oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay.
Guriga gabagabo marayaa, saan hadda arkayno inaan contribution kale ka geysano qaabkii loo horumarin lahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo barnaamijka Isxilqaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada qaranka, Farxaan Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in sida jaamacadaha uga qayb qaadanaya dhismaha xaruntan dhankooda uga qayb qaataan.
Idinkuna waxaa idinkaga mahad celinaynaa deeqdii aad soo gaarsiiseen maktabadda qaranka in aad uga qayb qaadataan dib u dhiskeeda, oo agaasime Maryan horey ugu sheegtay horene inaad uga soo qayb qaadateen. Meesha aad maanta contributionka aad keenteen waa meel idinka iyo carruurtiina iyo carruurta ay sii dhali doonaan ay ku nacfin doonaan.
Agaasimaha ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayaa xarumaha danta guud, Marwo Maryan Aadan Amiin, ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha xarunta maktabadda, iyadoo u mahad celisay ururka SAN oo deeqda soo gaarsiiyey.
Waxaan joognaa maktabaddii qaranka Soomaaliyeed oo howshii Isxilqaan gabagabadeeda ay ka socoto. Waxaa nagu soo booqday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo aan koow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn booqashadooda iyo ka warqabkooda dhismahan quruxda badan ee loo dhisaayo ardayda ay wax barayaan. Maktabaddii qaranka waad ogtihiin faa'iidada ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Waa meeshii lagu keydi jiray buugaagteenna.
Dhinaca kale, waxaa heer gabagabaha maraya dhismaha ee dayactirka lagu wada xarunta Maamo Baxsan ee ex guriga hooyooyinka, kaas oo ka mid ah xarumaha danta guud ee lagu dhisay ololaha Isxilqaan. Inta badan qalabaynta iyo dayactirkii lagu wada gurigan ayaa haatana mid gabagaba ah, waxaana loo dhammaystiray dhammaan inta badan qalabayntii aasaasigu ahayd.